Asalaamu calaykum. Fiicantiin? Xaaladda ka warama?
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal xasaasi ah. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo xabsiga dhigay Baaquli Boy. Maxay tahay sababta loo xiray loona haysta Baaquli Boy? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan aan kusoo baahiyo. Liibaan Maxamed Yaasiin oo loo garan og yahay Baaquli Boy, oo ah wiil caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka iyo Facebooka, ayaa xabsiga la dhigay. Baaquli Boy ayaa ah wiil ku soo caanbaxay samaynta muuqaalada prankiga la yidhaahdo, waxaana bartiisa YouTube-ka ugu xirnaa boqolaal kun, kuwaasoo ka hela qaabka uu u sameeyo prankiyada cajaa'ibta ah. Waxa uu samayn jiray muuqaalo qosol badan, kuwaas oo ay ku jeclaysteen jamaahiirta ku xiran janaalkiisa. Warar hoose oo aan helay ayaa sheegaya in hadda xabsiga la dhigay Baaquli Boy. Sababaha loo haysto ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Baaquli Boy iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa, kuwaasoo lagu haysto tuhun ka mid ahaansho Al-Shabaab. Ku dhowaad 7 maalin ayuu hadda xabsiga ku jiraa Baaquli Boy. Weli waxaa ku socda baaritaano dheeri ah. Asxaab ku dhadhow Baaquli Boy oo aan la xiriiray si aan arrintan wax badan ugu ogaado ayaa ii xaqiijiyey inay run tahay xarigga Baaquli Boy. Sidoo kale waxa ay ii sheegeen inuusan shaqo ku lahayn kiiska loo xiray, kaasoo ah ka mid ahaansho Al-Shabaabnimo. Qof ka mid ah saaxiibada ugu dhadhow ee uu leeyahay Liibaan Maxamed Yaasiin oo loo yaqaano Baaquli Boy ayaa yidhi mar uu ii waramayey: "Waa laga shakin karaa Baaquli Boy, laakiin ma ahan in xabsiga lagu haysto dhowr maalmood isaga oo aan maxkamad la soo taagin. Ma ahan markii ugu horreysay ee qof YouTuber ah xabsiga la dhigo. Hadda ka hor ayay ciidanka sirdoonka Soomaaliya xabsiga dhigeen Siidow Lugeel, kaasoo ka mid ahaa Durdur Media. In muddo ah oo uu xirnaa iyo baaritaano dheer kadib xornimadiisa ayuu dib u helay." Walow Xasan Toob oo ah ninka xukuma Durdur Media uu shaqada ka ceeriyey Siidow Lugeel maadaama uu tuhum soo galay. Yeelkeeday hadda weli war rasmi ah lagama soo saarin kiiska Liibaan Maxamed Yaasiin oo loo yaqaano Baaquli Boy. Waxa uu u xiran yahay kuna eedeysan yahay ka mid ahaansho Al-Shabaabnimo.
Carti yareed nimana caday bakaare la sii gelayaan.
Waxartaada wato waxartaada suuqa la sii geli rabay. Adeer soo wad, adeer soo wad.
Wixii warara ee ku soo kordha xarigga Baaquli Boy barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan daawaday. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaada janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, fartana gambadeelka, si ay kusoo galaan barnaamijyada xiisaha leh ee ana halkan aan kusoo baahiyo. Mahadsanid.